Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii 10aad ee barnaamijka Dhaxal Reeb. Barnaamijka Dhaxal Reeb wuxuu ahaa barnaamij taxana inoo soo ahaa, islamarkaana aanu fanaaniin kala duwan kusoo qaadanay. Sida aan usoo wadnay, waxaan kusoo hoobannay labada hobol ee Sahra Ilays iyo Ubax Fahmo, oo iyagu ka mida fanaaniintii wakhtiyadii dagaalada sokeeye kadib si aada fankooda uu hana qaaday. Labaduba waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Dhammaan heesaha aanu kasoo qaadan doono labada hobolna waxaa sameeyey abwaanka Axmed Owgeedi, oo isaguna dabcan Hargeysa ku sugan. Cabdikariim Faarax Qaare Jiirna gebi ahaanba waxa uu u sameeyey codka ama laxanka. Marka maanta barnaamijka wuxuu barnaamijyada kale uga nasiib wacan yahay, waxaan isku haysanaa fanaaniintii iyo abwaankii iyo mulaxamiisihii. Heesahana aan soo qaadan doono waxaa ka mid a Tukayaal, Sumalow Darbane, Garo, Guri Roon, Alaley, Buzi iyo Baadisooc. Waa toddoba heesood oo runtii qaarkood dadka qaar ay yidhaahdaan waa heeso jacayla, qaar yidhahdaan waa siyaasad, laakiin kolley waxaa nala jooga Ustaad Cabdikariin Jiir ayaa nala jooga, isagu markaa nala falanqeyn doonaa. Ustaad, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay burburkii ka bacdi abwaankii markaan Hargeysa tegey 96-dii aan ku bartay, Axmed Ogeedi. Waxaa la yaab lahaa, raggii hore rag baa ka noola, waa joogeen, laakiin maanta ninka aan bartay waxaan dareemay in isbeddel dhaqan markuu ii sheekeeyey, fan dhaqan, fankii hore fan ka duwan oo mujtamacu jeclaado ayaa ka dareemay.
ka duwan
Wuxuu igu yidhi inaad codadka ii samaysaan rabaa.
Si fiican.
Heesii buu ii tiriyey. Marka waxay farxad geliyey inaan rajo i gelisay inaan bal codkii dagaalka colaadii bilaabatay bal inaan haddii dib ugu soo dhawo inaan codkii sameeyo.
Si fiican.
Laba hablood oo markaas fanaaniinta Hargeysa oo dhan ay joogeen, laakiin laba hablood oo cusub, Ubax Fahmo iyo Sahra Ilays baa la baxay.
Si fiican.
Waxaan ku rajo weynaa waa helay in laba habloodoo cusub burburka bacdi ay ka soo baxaan dalka.
Si fiican.
Hargeysa waxay nasiib ku leedahay waa hooyadii fanka. Waxa wanaagsan fanka iyadoo ka soo baxa.
Si fiican.
Annagu waa meesha wax ka baranay. Halka heelada heella aan ka bilaabay, cod aan ka dhegayso, aan ka barto oo hees aan jeclaado, Hargeysay ahayd.
Si fiican.
Macallimiintii alla u naxariistay, marxuumiinta badnayd Meeshay ka yimaadeen.
meeshay ka yimaadeen.
Burburkii markaan dagaalkii Xamar u adkeysa waa Hargeysa tageen. Labada hablood ee awaanka aan ka helay ee rajadii igu soo celiyay fanka ayagay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda teleefanada iga sugayaan inaan ayaga ku bilowno hadda.
Ayaa wacno.
Ayaa wacno.
Yaa ku hormaraynaa marka, Ubax iyo Sahra?
Waxaan ku horaynaa Ubax.
Haye.
Hallo Ubax adeer, waxaan ku wareejinayaa wariyihii Dulyar.
Ubax Fahmo, subax wanaagsan, soo dhawow barnaamijka Horn Cable TV, gaar ahaan barnaamijka Dhaxal Reeb. Aad baan ugu faraxsannahay inaan codkaaga maqalno adigoo ku sugan Hargeysa. Maantana gebi ahaan barnaamijka Dhaxal Reeb, Ustaad Cabdikariin Jiirna uu martida ku yahay, waxaan kusoo qaadanaynaa heesihii adiga iyo Sahra Ilays. Marka soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, aadna waan u salaamayaa Cabdikariin Jiir oo ah nin mulaxamayste ah, aadna aan u jecelnahay, ahna maxay haytoy aadan ugu faano oo laxamo wanaagsan noo sameeyey, ilaa xadda nagu soo dhaweeyey fanka. Aad baan u salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa, dhammaan shaqaalahaana waan salaamayaa Horn Cable TV ka howlgalaa.
Waa tahay, haye, maxaad
Waxaanu leenahay barnaamijka aad baan ugu faraxsannahay.
Ubax, waxaan kaa rabaa keliya heesihii kale waa la saarayaa, hal hees, heesii Bashiir, inaad hal cod codkaa u qaaddo, bal dadweynaha aada uga farxiso heestii ugu horeysay aada xafido Bashiir.
Tii Cabdi Bashiir uu Cabdikariin Jiir la xameeyey Gardama habeendedan dowdacalka muuqiyo danabiyo hilaaco, danabiyo hilaaco, dayaxiyo xidigaho nuurka isku darayo ilayskii dunido, ilayskii dunido. Aragiisa kan kuldogsadow markaan dayo dhankaagaba farxad baan dareemaa, dawadii naftaydo, dawadii naftaydo.
Ya salaam, ya salaam.
Qalbiga la daristo kuma dan karaay dooriyo habeen adiga ku doona ragada ku daale. Waka walaal heestaas laxameeyey, heesa badan buu wallahi aad baan ku faraxsanay heesaha dhaqanka ah, heesaha maxay ahayd dhinac walba ka hadlaya.
Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allah ku dhowro, codkaaga Allah ilaaliyo, Allah ilaaliyo codka, Allah ilaaliyo.
Aamiin, aamiin.
Waa ka ustaadka kuu duceeyo ku yiri codkaaga Allaha dhowro. Waxaan rabaa Ubax, barnaamijkan waa barnaamij taariikh ah. Taariikhdaada anigu wax yar baan ka soo helay, bal haddaan qaldamo inaa iga saxdo. Xilligaad fanka kusoo biirtay, xilligaad dhalatay, dhalashada adigu Hargeysaad ku dhalatay dabcan. Da-dase dumarka lama sheegaa tiri, maraad waraysi bixinaysa dumarkaa laga leexdaa tiri oo ma jecla dabcan. Waa kaa leexanaynaa. Fanka waxaad kusoo biirtay 91-dii, waxaadna kaga soo biirtay Boorame, waxaad kaga biirtay gaar ahaan fanaaniinta yaryar ee la yidhahdo Cabdisilimo. Waxaa sidoo kaleeto halkaa ka dhisnaa Boorame koox Awdal la yidhahdo, Awdal Band, oo ay ka mid ahayd fanaanadiina weyneed Aamine Cabdulaahi iyo Xadi Saban iyo Subxaanyo iyo sow. Sidaa maaha fankaagu heestii ugu horeysay?
Aad aad aad. Sidaa markaan u tegay oo anigu heesaan leeyahay ayaa markiiba ay maxay heeso waatan dee dad qofku marka uu heesaha la qaadayo caadiga uu qofka la qaado markuu fanaanku fanaanka yar soo biiray uu jecel yahay heesaha.
Sax.
Dabadeetaba isla markiiba aniga heestaa la ii dhiibay, heestii baan masraxa ku tegey.
Tumay heestaas tumay ahayd marka?
Lahayn kumaan tegin horta weli masrax.
Heestaasi tumay ahayd?
Hees foorso ahayd oo nin Cabdicasiis Jabaan la yidhaahnu wada qaadayay ayaa horta maxay haysay markiiba la ii diiday.
Sax.
Marka heesihii iigu horreeyey markaa aan masrax ku tagay dhulka caanka ah sida loof maran tahay muxuu loo faranhaya heesta ah ayaa iyana kamid ahayd. Marka hees weli aan masrax ka qaadayo oo kala leeyihiin Waxaa ka jirtay un hees aanu beri dambe halkan Etoobiya markaanu tagna aanu wada qaadayna, maxay haytay la yidhahdo daan Cabdi Muumin oo ahayd ay jubi iyo qaadi jireen oo ruux dhacay magaalo oo Etoobiya ka qaadnay.
Ma jirin.
Heestaasina markaa ina kaasaa riwaayad ahaan oogu keenay, taasay ka qaateen YouTube-ka dadkii kasoo geliyana kasoo goosteen. Wax aanan maca hees aanan aan ii samayn oo aan qaadan.
Aad baan kuugu mahad celinaya. Su-aal baa kuugu dhiman. Waa tahay Ubax, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Barnaamijkana waa waktiga aadna siisay iyo fursadda aadna siisay. Iminka Sahro ayaan raadinaynaa iyo abwaankeena Axmed Awgeedi oo heesahaaga adigii Sahro Ileys inta badan heesaha maarata idiin sameeyey, abwaankiinana ah.
Waa sidaa, walaal, aad baad mahadsantihiin. Waana salaamayaa abwaanka Axmed Awgeedina, waan salaamayaa Axmed Awgeedi Beeraad oo aad maxay hayso wallahi no abwaan noo nagu qaalayaa oo heesaha dhaqankaa aad ugu dheereeya, aad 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 weliba dadkii si badan soo xusuusiyey. Aad baan idin salaamay walaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Kole dad fankeedaad raaciisii wadaan oo aad ummadii dhiirin gelinaysaan, aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkuna gebi ahaan heesihiinu ku saabsan yahay. Dhammaadii la bilow, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay adiguna sidoo kale.
Sahro, waxaad ka mid tahay fanaaniinta aanu maanta barnaamijka kusoo qaadanayno, adiga iyo Ubax Fahmo. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Dhaxal Reeb. Ustaadkaaga Cabdikariin Jiirna waa nala fadhiyaa. Dhammaan heesahaagaana barnaamijkan iyo adiga iyo Ubaxa marti ku ah. Bal Fahmo, fankaaga oo kooban noo sheeg marka, fankaaga oo kooban, si kooban.
Walaal, waan salaamayaa. Marka hore waan salaamaya adig iyo Cabdikariin Jiirba.
Si fiican.
Waa run, anagu anigii Ubax Fahmaha heeso badan buu noo dhiibay, heeso dhaqana oo heeskii la odhan jiray Subalow Darbane, heeskii la odhan jiray iyadana Garay Garada, heeso badan buu noo laxmiyey. Wax kaloo aan intaa dee u dhaafinaya ma jirto, dee isagaa kollay naga warbixin doona insha Allah.
Asagaa hal cod kaa codsan doono, laakiin Sahro, taariikhdaadoo kooban barnaamijkan kusoo qaadanaa. Adigu Hargeysaad ku dhalatay, fanka waxaad kusoo biirtay, dabcan aan iraahdo dhinaca Jigjigaad fanka kasoo gashay Etoobiya. Heeskaagii kugu horreeyey ee aad isku tijaabisay heestii Binti Cumar Gacal bay ahayd, maaragtay barbaarta yartaan ka eegtay. Yaasiin Digferna heesaka aad la qaaday.
Hees anigu horta runtii kumaan dhalan, maxaa la dhaha, Hargeysa kumaan dhalan, Etoobiya ku dhashay, magaalada Jigjigaa ku dhashay. Fankaa waxaan ka bilaabay Etoobiya, Jigjigaan ka bilaabay, laakiin markii dambe halkan aan imid.
Si fiican.
Marka waa intaa markaa.
Marka tacsida daraaddeed ma heesin.
Fankayga runtii qayb badan buu igaga gacan qabtay, heeso badan uu leeyahay baan qaadaa, wii la xamiyey. Aad iyo aadna waan u salaamayaa. Laxamadiisana runtii dee laxamadaan ugu jecelay buu ku jiraa Cabdikariin Jiir.
Waa tahay, warka maadaama tacsi ku taallo waa kuusoo gaabanaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay Sahro, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Ayo walaalo.
Haye, waa mahadsantahay. Waa tahay, sidaad arkayseen Ubax Fahmo iyo Sahra Ilays ayaa barnaamijka heesahooda kusoo qaadanaynaa. Labadaba Hargeysa joogaan. In yaroo kooban ayaanu maaragtay dul marnay, iyagana codadkoodii iyo waanu wada dhegaysanay. Abwan, heesee ku bilownaa marka heesaha?
Waxa Sumalo Darbane.
Haye, Sumalow Darbane. Sumalow Darbane, Axmed Ogeedaa sameeyey.
Axmed Ogeedaa sameeyey.
Adna laxankaa saarta.
Hay.
Haye, miraheeda maxaa ka mid ahaa?
Sumal waxa weeye marka barnaamijkan codad kale ayaa laga hadlayo, su-aalaadka dadku ay ugu jawaabaan maxaa codku yahay? Codku waxa weeye wax ku abuuray mujtamaca, qolo walba oo adduunka ku nool, qolo walba cod gaaray leedahay iyo dhaqan gaara. Codku hees ciyaareed iyo hees hooleed bay Soomaalidu ku maamaadaa, ayay u leedahay dhaqan. Hees ciyaareedka iyo hees hooleedka. Heestan iyo Sumalo Dolar wax ka mid tahay hees hooleedka.
Si fiican.
Waxa weeye hooyo arigeedii idihii u badnaa u heesaysa. Marka waxay leedahay sumalkii bay leedahay hogaami sumalow darbane naylahan duduuc oo dooxa gee oo dabar hargeli oo dacwadii dabada humbullayd yay kaa dardaran iyo kula dulmari. Way ku heesaysaa.
Si fiican.
Marka sumalow hooyada marka heesaysa lama joogin, laakiin waxaan dareemayay codkii markaas 1000 sano kor anba kula sumalow darbane naylaha duduuc oo dooxa gee oo dabar hargeli oo dacawadii dabada humbul yay kaa dardaran yay kula dulmari. Codka saasaan ku bilaabay. Marka codka ayaan iska dareemi doonaa insha Allah.
Macnaha marka heeska adiga lagu keenay oo qoraal ah waa lagu sheegay inay hees hawleed.
Heestaas laakiin anigu waa inaan fahmaa heestan waxa loogu heesay ma geelaa iskale, geela maaha, Ma fardahaa leh, Ma waxaa iskale ma garanaysaa loodaa leh, ma cawshaa leh, yacni inta oo loo heeso kuma, laakiin waxaa le idaha ayaa loogu heesa
Maaha. Maya. heeskan. Saasaad marka heestii laxanka u saarta. Maxaad laba qof ugu dhiibta marka hal qof lagu dhiibi waayo?
Waxaa lagu dhibaa qiimaha ay ku fadhido waa dhaqan Soomaaliya.
Haya.
Hal hees hadduu ahaan lahaa, yacni codka dhawaaqiisa ayaa yaran lahaa. Laakiin sida uu hees u buuxsami lahayd ayaa labada hablood oo laba hablood Hargeysa ka soo xulay.
Si fiican.
Oo yacni wax fudud maaha. Labadaa hablood wuxuu yidhi inantaa meherkeeda mar wax iga gaaray.
Haya. Inantaa
Axmed Salaam Ahmed ayaa riwaayadiisa waxaa ku jirtay Alaalmaiso baxsan oo uu siiyey nin siimaana. Lacag badan buu faraha ka saaray.
Si fiican.
Gabadhi maysis haa waa tegey, wuu noqday, wuu soo noqday, baxsan buu u yimid. Wuxuu yidhi waa nigii lee kaa siiyey, aabba kaa siiyey, haddana keen.
Makeen.
Ku raaci maayo ayay tiri. Anuu ku raaci maayo. Odagii u tegey.
Axmed Salaam wuxuu yidhi, war gabadhii way diiday lacagtiisii.
Ii soo cel waay.
Haa, suu yidhi, war geel baa ku gatay, geeliina hawd buu jiraa, lacagna fara kuma hayo. Bakoore buu wato, waa la dhacay.
Yaa la dilayaa?
Odaygii buu dilay oo la dhacay, meel dhiig ka keenay. Waa iskaga tegey. Isagoo meeshii fadhiya oo dhiigga ka socdo ayaa Sooraan oo jeclaa Sahraa ayaa u yimid. Adeer, Waa ku biyuu siiyey, waa ka halkaa lagu qabtay.
Maxaa kugu dhacay?
Haya, see tahay? Ma fiicanta? Adeer, waa roonaya, maxaa u socotay? Adeer, gabadhaa rabaa. Gabadhee? Gabadhaa dhalaa. Haa, wuxuu yidhi inantaas meherkeeda mar wixii iga gaaray laysoo mari maayo, meelaha iska egta.
Meelahaas ka eg.
Iska egta. Yani labadaa gabdhood soo saarinteedu wixii iga gaaray anun baa garay.
Wallahi waa cajiib. Waa tahay dawadeel, bal heeskii Subalo Darbana iyo labada hobol Ubax Fahmo iyo Sahra Ilays oo wada qaadaya aanu in yar daawan.
Sumalow darbane laylaha duduuc oo dooxage oo damanargeli oo dacawadi dabada hunguleykay kaa daldalan yay kula dulmarin. Sumalow darbane laylaha duduuc oo dooxage oo damanargeli oo dacawadi dabada hunguleykay kaa daldalan yay kula dulmarin. Dadku waa hayaan roobka kaday daba taxantiyo sahantoodiyo horteed baa la diray, horteed baa la diray. Dadku waa hayaan roobka kaday daba taxantiyo sahantoodiyo horteed baa la diray, horteed baa la diray. Cirta roora iyo daruuraha onkoday rog dhabashadii in la duula sow damac muu ahaan.
Waa hagaag. Heeskaas waxaanu ku qaadanay heeskaas Sumalo Darbane. Hees waxaa jira Tukayaal la yidhaah.
Labadii tukow.
Labadii tukow.
War maxaa tarteen?
Haye.
Hadhow ka shaqayn doonaa abwaanku markaan telefoonkaas nadaada siiyo su-aashaas jawaabteeda.
Haye.
Anuu codkaan sameeyey.
Haye.
Isagaa idii cilmiyeyn doonaa dhaqanka.
Isaga haddaan wacna marka. Abwaan, salaamu calaykum, Axmed Owgeedi.
وعليكم السلام.
Dheeraadna waa lagu yidhahdaan u malaynayaa.
Hadraawi baa yidhi, Hadraawi baa yidhi.
Ya.
Hadraawi baa ninkaa yidhi.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan nala wadaagi doonaa barnaamijka abwaan Axmed Owgeedi oo dhammaan heesaha aanu barnaamijka toddobaadkan kusoo qaadanayno gebi ahaantood isagu sameeyey, Cabdikariin Jiirna uu laxanka saaray. Axmed iminku qadka ku jira. Axmed, soo dhawow barnaamijka Dhaxalreebka, soo dhawow abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waan salaamaya idinka iyo daawadayaashaba.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsan lahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waana soo dhaweyneynaa. Axmed, heesahaaga halkan noo yaalla, heesahaaguna waxay mar haddii Axmed Cabdikariin Jiir wuxuu yihi ustaadku anigu laxankan saaray, laakiin heesahaasi sababaha ay ku yimaadeen iyo sida maaragta loo sameeyey iyo ninkii baa nala jooga, abwaankiyaa jooga. Marka soo dhawow. Waxaan rabaa inaan heesta Tukayaal ka bilaabo. Heesta Tukayaal macnaheedu maxay tahay? Maxaad ku samaysa?
Tukayaal waxa weeyaan waa hees ama maanso siyaasiya. Had iyo goor markay kolliba madaxdu dee xil loo dhiibtay ee ummaddu ay dirato, waxaan sugayaa wixii loo diray inay qabtaan, laakiin haddii uu saluug soo baxo, basharku way ka falceliyaan had iyo goor dee samaha iyo khayrka amaba waxbaa la saluugaa. Kolliba saluug ku saabsan dhinaca siyaasadda bay ahaydoo laba ninoo dee xil loo dhiibay ayay maansadu weeraraysaa, inkastoo ay sarbeeb tahay oo aanay dee toos hebelle u sheegayn, haddana waa maanso siyaasi ahoo waxay leedahay labadii tukow war maxaa tarteen.
Dhinaca kale waa dhaqankiibaa ayaa la waafajiyey oo halkii laga hadli lahaa kursi iyo dowladnimo iyo waxaa laga hadlayaa geel iyo xoolo la waraabinaya iyo qaar la dhicinaya iyo qaar loo baahan yahay in la xanaaneeyo. Marka waa dowladnimadii oo runtii dee si sarbeeba oo qurux badan oo qaabkii ma garanaysaa dhaqanka Soomaaliya la cunsiinayo. Marka waa maanta siyaasiya wey.
Ilay waatano wateniyo way tubantaho, way tubantaho, lama kala tage, lama kala tage. Ilay waatano, ilay waatano wateniyo way tubantaho, way tubantaho, lama kala tage, lama kala tage. Labadi tuko, labadi tuko, labadi tuko, labadi tuko, war maxaa tarte, war maxaa tarte? Labadi tuko, labadi tuko, labadi tuko, labadi tuko, war maxaa tarte, war maxaa tarte? Markay toban qaday, markay toban qaday, ceelkay tiqiin soo tamadiso, ceelkay tiqiin soo tamadise, may tiiriyaan, may tiiriyaan. Markay toban qaday, markay toban qaday, ceelkay tiqiin soo tamadiso, ceelkay tiqiin soo tamadise, may tiiriyaan, may tiiriyaan.
Waa tahay, haye.
Haye, garo garo garada oo garaanta.
Haye, bal heesta Gara iyadana.
Garow waa nabad oo laba maamuloo kuwan Soomaalidaabaa isu du-ayo, haddii Eebbahay kuu roon yahay dagaal baa dhex marayo, BBC daa la iska weerarayo. Anna markaa BBC daan dhegaystay, dabadeedna dee waxaan leeyahay walaalayaalow yaa la istirine, waxa dagaal kuma dhashee, wixii ereysami gooyo yaa seef ugu jarin. Marka iyada lafteedu marka waa sarbeeb, way ka fog tahay tii hore, waana ta ugu fog ma garanaysaaye maansooyinka amaba heesaha aan dee curiyey, sababtoo ah halkan dad la soo qaadi maayo mar keliya ee waxaa la soo qaadayaa waxa weeyaan oo dadkii laga dhigayaa waa riyo, waxaa lagula hadlayaa luqadii riyaha. Marka ribaa hadlayso oo waxay la hadlaysaa riyihii kale. Marka waxay leedahay garoy garada oo garaanda oo garba casdaa, adna giiroy ruuxa hoosiyo gardarada, gobcolowdaa way gumowdaa, yaani giiriyo geesbixiidliyo goolka naaxiyo qaar goosmine garay garada. Marka halkaasi waxaad arkaysaa waa magacii riyaha iyo sifooyinkii riyaha ay lahaayeen, laakiin dad halkaa kuma jiraan.
Masha Allah.
Marka waxay sheegaysaa dagaalka inay dee dhalinyarada ku dhimato. Marka waxay leedahay geyda diriirtiiyo gufaacada hore ugeydkaagu ah, yaan iimaan gaabane garaariyeyntiiyo gubaabada dhima. Aakhirkana waxay ku gebagabaysaa in la dhex galo oo geedka la tago oo la wada hadlo oo waxa weeyaan ereysan iyo af Soomaali wanaagsan iyo sidii dadka loo kala guri jiray la isula tago odayaashii. Marka waxay leedahay haddii gocoriyo ina garashuun dareen kala galo, u garqaado garcadaa iyo guurtida waca. Marka waa beed, laakiin waa hees nabadeed garaygarada.
Garoy garada oo garanda oo garbacasa adnagiroy kaguweynide waxa hoosiyo
Waa tahay abwaan, heesahaaga dhammaan waa sarbeeb, haddana dhammaan waxaad waafajisay dhaqankii iyo suugaantii iyo hiddihii Soomaalida. Maxaa taa sabab u ah?
Sideedaba suugaantu waxay u baahan tahay amaba hadalka caadigaa kaga duwan tahay waxa weeyaan waa sarbeebta. Haddii ay sarbeeb weydo suugaantu, suugaan ma noqoto ee waa hadal caadiya. Markaa shaqal in suugaanta loo sameeyo amaba la asturo waxay ku qurux badan tahay, waxay qurux badnaysiisaa tixda ayay qurux badnaysiisaa, sababtoo ah dee haddii kale xisaabbay noqonaysaayo afar afar ugee waa sideed, cidi kuma muranto.
Si fiican.
Laakiin maasada waxaa laga yaabaa haddii shaqa lagu xidho oo la asturo oo haddii eebahay kuu roon yahay uu la huwiyo in qof waliba halka uu isagu doonayo u macnaysto. Mid baa qabiil u qaadanaya, mid baa qoys u qaadanaya, mid baa qaran u qaadanaya, midbaa mid qof walba jihadu doonay ula kacaysa. Markaa suugaantaa sarbeeb kale, suugaantuna hadday sarbeeb weydo waxa weeyaan way qaawan tahay oo waa qof qaawan. Sidaasaa markaa sarbeeb soo doorta.
Haye.
Axmed Cabdikariim weeye. Waa ku salaamaya. Horaan ugu sheegay, horaan ugu sheegay, waxaan ku yidhi maalintaan isbaranna baan dareemay habka dhaqankiisa.
Dhammaantiin.
Waxaa la yaab lahayd laba ninoo abwaaniintii Soomaalida hore ahaa ayaan maalin sheekaysanay. Marka waxaan weydiiyey, maxaa dhacay wixii waagii hore aad samayn jirteen, maxaa hadda u samayn weydeen? Wax la sameeyaa ma jirta ay yidhaahdeen. Waxaan yidhi waxaa la yaab leh haddii halka aad taagan tihiin xataa dhaqankii wax ma ka samayn weydeen, dhaqankee jira, dhaqankee jira ay igu yidhahdeen.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi ogaada, waxaa soo bixi doonaa rag abwaaniina oo waxa hadda aad samayn kari weydan samayn doona oo dhaqanka ah. Maalintaasaan ayaan u sheegay. Hadda raggaas ku mid aha.
Raggaasuu ka mid yahay marka Axmed Ogeede. Aad iyo aad. Axmedo, waxaan rabaa markaan
Cabdikariinow, aan ku xasuusiyo, aan ku xasuusiya raalle oo halkaas meelay bay xasuusiseeye. Maalintii ugu horreysay Cabdikariin Hargeysaan ku kulannay 1900 iyo waxay ahayd 96-kii, anigoo hadal haya oo markaa dee Cabdikariin hawada ka bartay laakiin aan aqoon ayaa nin uga sheekeeyey. Aan ku uri nin Cabdikariin Jiir la yidhaahdo oo Cabdikariin Faarax Qaari baa jiro caynkaas siiguri waa halka fadhiya. Dabeedna waan ku imi waxa kugu imi Cabdikariin baa tahay. Dabeedna haa baa tiri, waynu israacnay. Maantaan ku akriyey maansadaasi, kollay kumaad soo diray qoraaladaada waan arkay. Maansadaasi waxay ahayd baadiso seehigeeno 309 habeen uu sikeed yahay waa sakeed iyo sawraceedo sinjaan u ahayn barqab sugolo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay sange shaal iyo bitaac quruxliyo laji sudhantoo hindiyaalulay darmaan sabiyo gaasa bixino sidii wiil curad saxi lagu habo suuban boqor iyo saddex qayd iyo bafta sidato subeexiyo xidhan barbaar seef iyo hoota samayd iyo saddex gees iyo sika dhuugii waa sadkeen iyo sawraceeno sinjaan u ahay rabow shaawiyo saxal cudur iyo aafa socotiyo sara naga hay. Marka waa gobol ka mida baadiso taasaan kuu tiriya maalintii ugu horreysay.
Waa ku jirtaa baadiso heesaha, waa ku jirtaa, waa u sheegay heesaha waa ku jirtaa.
Waan gartay, waan gartay.
Ay, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Busi baa qaadaya, waa ku jirtaa.
Heestaas waa ku jirtaa, waa heesta Baadisooc la yidhaahdo, waa soo qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heesta la yidhaahdo Sumalow Darbane. Sumalow Darbane laba hobalaa wada qaada, adiguna midhahaad leedahay, abwaan ustaadkuna musicu sameeyey. Heestaasi laftirkeedu muran badan bay dhalisay. Maxaad kala jeedda heestaa?
Wallaahi waxa weeyaan kolleyba waa wadani oo haalaha wadaniga bay ka mid tahay, laakiin waxaa la isugu qabsanayaa waa sarbeebta. Marka daashaa sameeyey buuq badan baa ka dhashay. Raadiyo Hargeysa waa laga mamnuucay, dad baa ka coday, annagaa la noola jeedaa baa la yidhi. Laakiin waxaan u jeeday uun waxay ahayd magaranaysaayey waa kolle siyaasaduna anigu uga jeeday, waana hees wadaniya. Laakiin waxa keenaysa dee maansada waxa weeyaan waa sarbeebta inay dad ka cawdaan. Hargeysa markii ay soo baxday Idaacadda waa laga mamnuucay. Waxaa la yidhi niman siyaasiyiina ayaa looga jeeda. Markaa doorasha ka dhacday Somaliland, doorashadiibaa markaa ku leeyahay lagu kala guulaystay. Oday mucaarkeena oo cararaysa maasada soo baxday. Markay soo baxday waxay dee loo qaatay inaan cid gaara ula jeedo. Ummaddii markaa muran fara badan baa dhex maray, waa la isqabsaday, waa la murmay. Nin aan saaxiib nahay oo markaa garana heesta cid samaysay ayaa wuxuu arkay, haddii abahay kuu dhow yahay, dadkii oo laba laba isu taagan, kooxa magaalii koox koox u taagan, baashii oo lagu murmayo oo aad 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 laysugu haysto. Dabeedna hees buu tiriyo, wuxuu yidhi: lixda dabada weyn iyo igu gariiri maayaan, dad la qaadan mayso dhimankayne waa ariye, subareer ma doojo ma fura kayma doog badane, heestani daduucee naxliga dabaka riixaysa, dadkuu la yaabo meel kalaa duxurkeed yahay, goor buu ducaalow darbana dacawo naafeeyey, goormaa murtidii daaha iyo dadabta loo yeelo. Marka runtii waxay ahayd heesta ugu xamaasada badan leh ee la isku qabsaday ee lagu murmay. Ingiriiskay u gudubtay. Dabadeedna niman muxuu ahaaye nin Ingiriis ahoo markii dambe aanu saaxiibnay, laakiin markii aanaan aqoon, ayaa wuxuu arkay isaga oo Soomaalidii oo dhan tuban tahay East London oo ay murmayaan. Dabadeedna dadkiiba weydiiyey, wuxuu maxaa la isku haystaa? Marka waxaa lagu heestanaa lagu murmayaa, haddii abahay ku roo yahay oo la isku haystaa. Heestii wuu turjumay, ardaydii buu u dhigay. Markii dambe waanu isbaranay. Iminka Baashi dee Ingiriis bay ku turjuman tahay oo Martin Obin la yidhaahdo ayaa turjumay. Marka waxay u gudubtay meelo badan bay gacan ogaanaysay, laakiin waa uun hees wadaniya subalow darbane. Marka ereyadeedu waxa weeye waa subalkii oo mas-uulkii ah oo laleeyahay ilaali kursiga oo maydhihii ah oo laga ilaalinayo wadeecadii oo daawaco lagu matelay. Marka dee baashu qabiilla may ahayn, qoysna may ahayn, cidna may maagayni, dad guud iyo dowladnimo ayay ka hadlaysay.
Waa tahay, abwan.
Axmed, Martin baa wuxuu igu yiri maalintii aeroboorka, "Cod ii samee," ayuu yidhi. Marka waxaa yidhi, "Sumol miyaa kuu sameeya?" Sumol maya, anaa soo samaysan yidhi, cod ii samee, sumaloo darbale oo kale ay samee. Martin baa igu Erayadaa ku keensanaya.
Macnaha erayadan kuu keensanayaa. Ilaxmee.
Ilaxmee. Markaasa ma sumol oo kalaa si sumol kaa keensan.
Waa tahay, abwan, aad aad iyo aadan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa marka taariikhdaadoo yar inaan dul maro, bal inaad iga saxda, maadaama barnaamijka barnaamij history uu yahay. Axmed Owgeedi, naynaastu waa Dheeraad, waxa uu ku dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sanadii 1966-dii. Waxa uu ku barbaaray magaalada Hargeysa, halkaasoo waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba uu ku qaatay, ilaa haddana uu degan yahay. Axmed yaraantiisii sugaantiisa ayaa uu kusoo tis qaaday, waxa uuna xiiseyn jiray goobaha waxbarashada oo uu ka bilaabay sugaantiisii hore amaba u ahayd barbilow. Waxauna Axmed isaga oo yar ka qaybgeli jiray tartan aqooneedyadii loo samayn jiray dugsiyada. 85-tii ayaa laga soo isaga oo dhigta dugsiga sare ee Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayuu waxa uu ka qayb galay tartan aqooneed oo tartan sugaaneed loo qabtay dugsiyadii sare ee waqtigaa jiray. Waxa uuna ka mid noqday heestii ugu horreysay ee uu alifo ee la oran jiray Hayharuufin, oo ay ka mid noqotay heesihii kaalinta koowaad ka galay dugsiga oo abwaanku markaa uu kusoo hano qaaday. Ilaa hadda markaan kasoo tagno inaad halgankii SNM soo gashay, maantana waxaad taagan tahay inaan barnaamijka Dhaxal Reeb iyo dhammaan suugaantaadiba inay muran ka dhalisay dal iyo dibad, loo turjumay luqado fara badan oo markaa lagu soo qaatay oo meel walba hadda laga aqrisanayo. Runtii waa haybad iyo hibe Alla ku siiyey, Allahna kuu siyaadiyaan ku leenahay. Maxaad barnaamijka noogu soo xiri lahayd, ustaad? Haddaan wax ka qalday taariikhdaadana waa sixi kartaa.
Maya, taariikhdaydu waxba kama khaldana, sidaa weeyaan aad u sheegtay. Dee waan islaamaya adiga iyo abwaanka Cabdikariim Faarax Qaari. Hal arrin baa jirta oo Soomaalida waxay taqaanaa hebel baa sameeyey, hebella wuu qaaday, laakiin intaaba waxaa ka muhiimsan runtii qofka mulaxinka Cabdikariim Faarax Qaari, ninka la yidhaahdaa ee kula fadhiya saaxiibkay. Waxa weeyaan 1971-kii ayuu Hadraawi heesta Beledweyne u dhiibay. 71-kii wuu waday, wuu waday, iliya saxar buu ka qoray.
Way ku dul dhamaatay. 72-kii baa soo galay, wuu waday, wuu waday, 72-kii way dhamaatay. 73-kii ayuu soo saaray. Maxamed Suleymaan Tubeec buu yeeray, wuxuu heestan qaad, way suurtageli weynay. Maxamed Axmed Kudec buu yeeray, qaad, wuxuu yidhi Allah naxariisto dhammaantoodba, way suurtageli weynay. Cawar Axmed Rabsha ayuu qaad, way suurtageli weynay. Axmed Cali Cigaal buu yeeray, way suurtageli weynay. Xasan Aadan oo juuniyara oo markaa hees furare ayaa ku dhegay. Dabeedna sidaasay dal iyo dibadba ku qabsatay Beledweyn. Marka Hadraawi waxa laga yaaba inuu saacad gudaheed ku sameeyey Beledweyn, laakiin Cabdikariim 3 sano ayuu isha iyo saxarkaba ka guraayey, isagaana dee hirgeliyey oo ay maansadaasi ku duushay. Muxuu ahaa haddii baahi kuu rooyahay hawshii uu geliyey. Laakiin dadku Xasan Aadan iyo Hadraawi uunba yaqaanaa ninka, laakiin qodobbaxaadka waa mulaxinka Soomaaliduna madaxweyne badan oo Xasan Grey iyo Cabdikariim iyo haddii baahi kuu rooyahay Siciid Harawa, ninka la yidhaahdo Jango
Sheekh Muumin.
Rag badan, rag badan, Axmed Caliga laftiisu wuu fiicnaa. Rag badan baa markaa jiray. Cabdillahi Qarshe macalinka Cabdikariimna waxaa buu ahaa Axmed Maxamed Good Shimbir ayaa macalin u ahaa oo raggaa waxbaray. Marka kolay kuwa aan la aqoon ama maansooyinka ka dhigay waxa weeyaan hirgeliya waa raggaasi. Cabdikariim oo imika waxaan hayaa baa la yidhaahda Sacmaal. Waxaan ahay Sacmaal Soomaali dhaba, sumadaydu waa halkaasay marka ka bilaabaysaa. Dee waan idin hambalyaynayaa barnaamijka magaca wanaagsan aa u bixiseen Dhaxalreeb.
Waa hees cusub miyaa, Sharmaan? Sharmaan waa hees cusub miyaa?
Waxaa la dhahaa Sacmaal baa rabaa.
Sacmaal.
Iminkaan gacanta ku hayaa, hadda dhawaan baan dhamaynayaa.
Maasha Allah.
Haddii Alla ka dhigo.
Markaad dhamayso Cabdikariim baad kusoo wareejin doontaa, soo maa?
Hadday suurtagal noqoto Cabdikariim baan kusoo wareejinayaa. Waxaan kuu sheegayaa, hore waxaan ugu soo diray mid la yidhaahdo Ilay Goolmoon Ma Dheragto. Siyaasiga weyn ee la yidhaahdo Maxamed Siciid Gees Qoraaga ayaa ii yeeray, wuxuu igu yidhi sheeka Soomaali buu yidhi iga samee hees Ilay Gabar Yari Ma Dheragto. In tuugadaa reer u yimiyo dabeedna Ina yar baa u timiyo garab buu siiyey.
Ilay guugu madayso.
Dabeedna markaa garabkiiba haddana qawadeeyo. Dabeed wuxuu ku ilay goolmoon, ilay gabar yari ma dheragto, ilay guugu ma dayso, ilay garab waxama deeqo. Dabeedna waa hees siyaasiya. Wuxuu igu yidhi markaa heesta iga samee. Hees baan ka sameeyey, Cabdikariim baan usoo diray. Markaa gabadhii waa iska daayo horta dee gabdhaay lahaaye maaha ee ilay goolmoon ma dheragto, ilay guugu ma dayso, ilay garab waxar ma deeqo. Geed iyo idih iyo lo'dii haddaan kuu soo bogsheeyey, gaawuhu wuu kugu filaaye, maxaa gacanka hakbaday? Haddaan guro farasku saaray, geyga kugu soo wareejiyey, abaal baa gaaxsanaaye, maxaad gacaloy u biisay? Markaa taa nafteeda waa u soo diray.
Waa haya, waa haya.
Filayaa.
Waa haya.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa idinka iyo barnaamijkaba. Hal heesaan rabaa inaan kusoo xidho.
Waa tahay. Haye.
Waxaa la yidhaahdaa haddii ku roon yahay Bisi Soomaal. Macnaa waa dhulkii Soomaalida, waa nin tahriib, nin la kaxeeyey, Yurub baa la geeyey, wixii uu filaayey uu Yurub ka waayey, ilaa uu hilib doofaar cunay isagoo garanayn. Dabeedna ninkaas wuu calaacalayaa dhulkii Soomaalida iyo geelii iyo xoolihii iyo muqumadii, wixii uu ku noolaa markuu waayey buu tagaya. Wuxuu leeyahay ninkaasi: beri Soomaal sidan subax iyo salaad uga guday eenu suudalay sidoodgowrada ilma saarine, sokeeyahayow way siiyo raggu sahankii ma sidiiba, geelu sidigtii ma sidiiba, adhisarantii ma sidiiba, suuqii Yurubaan ku salcaano sida siig iyo siiga siigaha sumadlaawiyo sirqaan qorane, sokeeyahayow warisiiyo sokeeye xidig ma sidiiba, isa suran gacan ma sidiiba, siiro wada taal ma sidiiba, salaad gobanimo ma sidiiba, ee saneeda adduun haddaan sarar iyo sixindhabi jiray sijidhaanaa duuf isiiyo, sokeeyahayow warisiiyo aqal sogortii ma sidiiba, saddex aladkeed ma sidiiba, sitiye calool sitiye caleel ma sidiiba, oodkac lagu sugay ma sidiiba. Marka ninkaasi wuxuu u boqoryoobay Dalkiisii, uqumadii, caanihii wuxuu cuni jiray lagaheedu doofaar baa u bedelay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah,
Dabeedna dhulkiibuu soo xiisaynayaa. Waa Basiir Soomaal maansadaasi Jaamac Riyo Nuleda ayaa qaada oo codaystay, cod fiican buu saaray.
maasha Allah, maasha
Waa kaa.
Aad iyo aad, Axmed Gowgedi, nin dhaqankii oo nool baa tahay, dhaqankii oo nool.
aslan ba aslan. Allah ku ilaaliya Axmed, Allah ku xafido, Allah ku xafido Axmed.
Allah ku xafido.
Dhammaanteen ba Allahayna ilaaliyo.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, wax riwaayada ma samayso weli?
Waan salaamaya. Hadda haddaad YouTube-ka gasho waxaad helaysaa riwaayad la yidhaahdo Abaydin Abaydin Dhalay. TV-ga waa laga sii daayay baan filaya Muqdisho. Waxaa kaloo jira Dadku Waa Isku Dhoone Ha Dhamaada Takoorku, dadka la haybsooco ayay ka hadlaysaa. Waxaa jira wadana YouTube-ka laga helayaa.
Ilaa saddex riwaayad.
Ayada YouTube-ka waxaa laga helayaa riwaayad kale oo la yidhaahdo Dhallaan Waa Muqraane Hala Dhowro Carruurta. Waxaa kaloo iyana afaro YouTube-ka laga helayaa mid kale oo la yidhaahdo, waxaa jira markaa tii ugu dambeysay iminkaan soo saaray, dhowr habeen ka hor baan soo saaray, wiiganaan soo saaray. Waxaa la Waayeelka Xilkasa Ubadkiisa Xanaansha ayaa la yidhaahdaa, iyaduna way jirtaa. Hadda waxaan hadda gacanta ku hayaa mid nabada oo le Dagaal Kuma Dhasho ayaan markaa qaab filim baan u duubaa. YouTube-ka haddaad gashaan waad ka helaysaa.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, Allaha ku sharfo. Barnaamijka Dhaxal Reebna waad nagala qayb qaadatay maantana, heesahagaaba marti noogu ah oon gabi ahaan kusoo qaadan doonaa adiga iyo ustaadka. Aad baan kugu mahad celinaya, abwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, mahadsantihi.
Waa mahadsanta. Waa tahay daawadayaal, ustaad Axmed, abwaan Axmed Awgeedi ayaan wada dhegaysanay oo burqanaya murti aad u fara badanna markaa nala wadaagay iyo runtii heese cusub oo hadda soo wado oo de ustaadka laga sugayo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa moodaa maanta inuu ka duwan yahay barnaamijyadeennii horeeto oo aan nasiib u yeelanay in fanaaniinta iyo abwaankii iyo mulaxankii inaan isku helnay. Halkaasi waqti badan uu noogu lumayo, heese badan oo runtii aan iclaaminay inaan kusoo qaadanayno barnaamijka oo ay ka mid tahay heesta la yidhaha Baadisooc, Buzi, Alalay, Guri Ron, dhammaan Tukayaal. Waxaan ku shaqli doonaa barnaamijka qaybihiisa. Waa tahay ustaad, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maanta sheekadii waxaa kaa wada qaatay fanaaniintii iyo abwaankii.
Ahi ahi, waa loo baahnaa, wayna siiyeen.
Haddaan barnaamijyada hore sidaa u heli lahayn, ka war dadka sugaya?
Hadda ka bacdi waxaan rajeynayaa xataa kuwa dambe inaan helno.
Hadda maalin dhaweeta waxaa ila soo hadlay Xasan Aadan Samatar Jabuuti jooga.
Ahi.
Wuxuu yidhi Cabdikariin Jiir ii diyaari. Wuxuu ka mid ahaa heesaha uu weydiiyey barnaamijka markaan daawado. Wuxuu yidhi heestii waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa heestaas miyaad weyseenayo?
Macallinku waa ahi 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 ahi
Annagu marka waxaan idhi afkaanu ka sheeg sheegnay, laakiin maana saarin.
ahi.
Waa tahay, waa soo gabagabaynaya barnaamijka. Heesta waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii dad fara badana waxay weydiiyeen, Allah u naxariistee, hobalkii Yaasiin Digfer. In badan waxaa la yidhi barnaamijka maxaa loogu soo qaadan waaye. Heesta la yidhaahdo ay Sahra Ilays wada qaadayaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mawduucan nooguma jirin, laakiin aniga dad badan barnaamijka ku xiran oo ku taxan ayaa naga doortay oo waxay dhaheen hobollo badan ay weydiiyeen oo Axmed Cali Cigaal ka mid yahay oo Yaasiin Digfeer ka mid yahay oo rag badan Rooray ka mid yahay dadkii.
Ku raaligelin
Marka waxaan yidhi waa soo socdaan. Bal marka heestaas runtii oo ha igu nicin hanti la'aan hees la yidhaahdo oo Sahra Ilays oo yar ayaa la qaadaysa oo rabaa inaan idin xasuusiyo waqtiyadeedii fanka ahaa. Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii halisteeda mooye hawo kale kumaan jirin. Hubaal weeye maantana inaan heegan ugu jiro howlaha galgacalkoo hoy wadagalkeenne hood iyo nasiib iyo hor allaan adeegsaday. Hodanay amuuruhu inay noo hagaagaan nafta kuu hibeeye hoygaad ku dhalataan hidda raacayay ha igu nicin hanti la'aan. Heestaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Yaasiin Digfer iyo Sahra Ilays ayaa wada qaadaya barnaamijka. Elvis iyo Alright ayaa barnaamijka gacanta noogu hayo.
soo socodka waa
Waa gelayaa dhinaca editorkana Elvis ayaa noo samayn doona barnaamijka qaybta 11aad haddii Alla idmo oo nafta Alla nagu gaarsiiyo. Gebi ahaantiis waxaan kusoo qaadanaynaa hobalkii Zulfo. Heesaha ama nagu sii sheegi kartaa?
Heesihii ee Xamari Manabadba,
Xamare Manabadba,
Ugaasadda,
Ugaasada,
heestii Nabi Amanka Rasuulka, heestii dadka reer Afgooye, ee xaaska duuxa iyo afka qaadna jeertaan eegbado xasraa waa lahaa ayaa waa diyaar ku leedahay.
Nabi Amaankii ah, dadka reer Afgooye, Xadrawala. Gebi ahaan marka hobolka Zulfa noo ballansan toddobaad qaybta 11aad isagaan kusoo qaadan doonaa. Waa dhowr ilaa lix heesoodaan umalaynayaa.
Dib intaan ugu kulmi doono barka barnaamijkayga Dhaxal Reeb, aniga Cabdiqaadir Dulyara, ustaadka Cabdikariim Jiir iyo saaxiibada kale barnaamijka, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawo kale kumaan jirin. Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawo kale kumaan jirin. Bal weye maantana inaan heegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo hoy wadagalkeene. Ubal weye maantana inaan heegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo hoy wadagalkeene. Oodiyo nasiibiyo horlaan adeegsaday hodane muruhu inayno hagaagaan, inayno hagaagaan. Oodiyo nasiibiyo horlaan adeegsaday hodane muruhu inayno hagaagaan, inayno hagaagaan. Nafta ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan idin raacayaaye, haygu nicin hanti la'aan, haygu nicin hanti la'aan. Nafta ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan idin raacayaaye, haygu nicin hanti la'aan, haygu nicin hanti la'aan.
Odaalamuye ilbucidi ku hanado dhibaatiyo hamuunkama reebay. Odaalamuye ilbucidi ku siisa hanado dhibaatiyo hamuunkama reebay. Hanjayiyo maalkuna iga dhaxala maahe, hadh wareega weeyo la helaa la waaya. Hanjayiyo maalkuna iga dhaxala maahe, hadh wareega weeyo la helaa la waaya. Habka caashiqeenuna hadhuub caana lagu shubay oy laba weelani wada haysa weeyaan, wada haysa weeyaan. Habka caashiqeenuna hadhuub caana lagu shubay oy laba weelani wada haysa weeyaan, wada haysa weeyaan. Nafta ku hibeeyo hadafkeenu waataan horay kugu raaco, hanti kuguma nici karo, hanti kuguma nici karo. Ku hibeeyo hadafkeenu waataan horay kugu raaco, hanti kuguma nici karo, hanti kuguma nici karo.